Ama Soomaali noqda, calankii Soomaaliyeed kusoo noqda ee Ilaahay u tooba keena, ama Yuhuudda raaca. Labadaas adinkan idileh. Yuhuuddu aqoonsi ma bixin, laakiin fikradda ay leedahay waxay tahay Soomaaliya inay saddex u qaybido: gobollada waqooyi inay iyadu qaadato ee qofka iyadu ay rabto u dhiibato, gobollada dhaxana inay sidii kuwii hore oo Soomaali Galbeed ay ku dartay Etoobiya raaciso, inta kasoo hertana Imaaraadka Kenya inay ku wareejiso. Saddexdaas qodob ay idinka leedahay moogi, wax aqoonsi bixinaysa ama qof islaan isxaan u haysaa ma jiro. Madaxweyne Ciro, waxaan rabaa inaan hal qodob u taabto. Ummad Soomaaliyeed ayaad waxaad ka codsatay in aad calanka iyo dadka iyo dhulka iyo diinta Islaamka inaad ilaalido ayaad ka codsato, tiri ha laygu wareejiyo, intaasaan ilaalinaya. Saakayna waxay u muuqataa adoo 80 jira inaad ummaddiina halaag u horseeday, adiguna nafsadaadii aada halaag geliday. Marka toobada Ilaahay mar walba way furan tahee, waxaan ka codsan horta inaad Ilaahay u laabato ood Yuhuud waxaad weydiisanayday Islaamka aad weydiisasood ka soo laabato. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa arrimo yar oo ku saabsan arinta oo ka taagan Soomaaliya, khaasatan Yuhuudda waddo, ayaan rabaa inaan wax yar xoogaa ka taabto. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku hormaro gobolada waqooyi Soomaaliya. Dadka degan waqooyiga Soomaaliya, khaasatan Hargeysa, waa dad aada u wanaagsan, culamaa udiin leh, dhalinyaro fiican oo akhyaara leh, wacyiga jirana fahmaya. Waxaan rabaa oon ka codsana danta Yuhuuddu ay leedahay in ay ka fooljignaadaan. Yuhuuddu haddii aqoonsi ay bixi karto, 92 sano ayadu ma raadideen, nus qarni waa qarni ma raadiseen aqoonsi, ictiraaf ma bixi karto. Intaas markaan ka gudbo, Madaxweyne Ciro, waxaan rabaa inaan hal qodob u taabto. Ummad Soomaaliyeed ayaad waxaad ka codsatay in aad calanka iyo dadka iyo dhulka iyo diinta Islaamka inaad ilaalido ayaad ka codsato, tiri ha laygu wareejiyo, intaasaan ilaalinaya. Saakayna waxay u muuqataa adoo 80 jira inaad ummaddiina halaag u horseeday, adiguna nafsadaadii aada halaag geliday. Marka toobada Ilaahay mar walba way furan tahee, waxaan ka codsan horta inaad Ilaahay u laabato ood Yuhuud waxaad weydiisanayday Islaamka aad weydiisasood ka soo laabato. Kaas intaasaan leeyahay. Ta ku xigta waxaan rabaa, waxaan baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxaan codsanahay in ereygaas la gaarsiiyo uu qalbigiisa ku dhaco, weliba uu arko oo la gaarsiiyaan codsanahay. Madaxweyne, waa maalintii iigu farxadda badneeday, maalintii Khamiistii markii aad samaysay shacabka Soomaaliyeed in qof kasta oo ay gacanteeda ku ciil baxdo oo iyadoo nabad yahay gobolka Banaadir ay doorasho ka dhacdo. Inta kalena inaad gaarsiidaan kaa codsana. Ta ku xigta, dalka madaxweyneyaasha soo marshay, laba madaxweyne ayaa ugu qiimo badneed. Nin wuxuu, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, sharaf iyo karaamo iyo taallo uga tegay Soomaaliya. Asoon dalku le madaxweyne ugu horreey u ahay, sanduuquu meel dhiga, qof kastaaba qofkay jeceshahay ha ugu rido codkeeda unuu yahay. Haddii laga guuleystana waa ka tegey, asoo sharaf iyo karaamo loo ka tegey. Kii ku xigana wuxuu ahay madaxweynihii jamhuuriga ahay, Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliya meelayna weligeed gaarin uu gaarsiiyey, laakiin calankii iyo ciiddii dhiig yaalloo ka tegey. Waxaana sabab u ahay inuu ka tago Soomaali marka la qaada jifadu ka dhashaa sabab u aheeday. Adigana hadda sabab ha u noqon. Maanta Soomaaliya wadda saxa oo aniga aan ku qancayaad qaadsiidee. Haddii xataa aad istiraaho ummadda Soomaaliyeed iyadoo sidii Aadan Cabdulle Cismaan lagu jecel yahay uga tag, waana kugu duceyna oo garab istaagaynaa. Mucaaradka waxaan leeyahay, qofkan Soomaali kalsooni ku qabin Oo nafsadiisa kalsooni ku qabin, oon dalka Soomaaliyeed in qof kasta ay wuxuu ka codsado oo ka hela aan ku kalsoonin, annagana yowna baabi'in, asaguna nafsadiisa yowna halaagelin. Qodobka kale waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waad aragteen durba gobolka Banaadir maalin hore doorashaa la qabtay. Hadda waxaan arkaya dhallinyaro badan oo u istaagtay degmooyinka inay shacabka Soomaalida ay weydiistaan inay cod helaan, ay degmooyinka ay ka noqdaan meeshii warqad laga soo qoraya, in ayagu shacabka ay wax ka helaan. Dalkana adikaa iska leh, ciidana adikaa iska leh. Inaad ilaalshatiin oo awoyaashiin waxay idin soo gaarsiiyeen aad ilaalin qofka laga rabaana waa dhallinyarada Soomaalida wax baratay. Waxaad wax u barateen waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin. Inaad meesha aad meel gaarsiidiin adika wax u bartay inaad gashiin waa idinka raba. Qodobka kale waxaan u jeedina Shabaab, nimanka la yidhaah Shabaabow, dad islaana oo masaajid ku dukado, Ilaahay iga abuurtay caabudaya, iyo dad masaakiinoo iska ganacsanaya. Waxaan u malayna Soobe 700 iyo samti qof oo maantay gaalada dalka kusoo guushay inay la dagaalami lahayn ogahay ayaad lahayseen. Maanta laba shay bisaa dalka ka furan. Dalkii waa ujeedin, waa la qaatay, labaa furan: ama Soomaali noqday, calankii Soomaaliyeed kusoo noqda ee Ilaahay u tooba keena, ama Yuhuudda raaca. Labadaas adikan idileh. Marka waxaan ka codsana ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastay joogto, Yuhuuddu aqoonsi ma bixin, laakiin fikradda ay leedahay waxay tahay Soomaaliya inay saddex u qaybido: gobollada waqooyi inay iyadu qaadato ee qofka iyadu ay rabto u dhiibato, gobollada dhaxana inay sidii kuwii hore oo Soomaali Galbeed ay ku dartay Etoobiya raaciso, inta kasoo hertana Imaaraadka, Kenya inay ku wareejiso. Saddexdaas qodob ay idinka leedahay moogay wax aqoonsi bixinays ama qof islaan isxaan u haysaa ma jiro. Marka waxaa leeyahay qof kastoo Soomaaliya inay calankeedana ay gacanta ku qabsato, ayaguna ay gacmaha iska qabsadaan. Walaahi Soomaaliya isla waayde, wallahi qof u keenayn inay gacmaha isqabsadaan, wax meesha wuxuu ka jiraan ay ku fikiraan ayaan ka codsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Qoysaadna imaanaysin SNM la yidhaahdo, Awdal waataas, Gudabiirsi, Samaroon aandhaha iyo nimankii Saylac degnaay, dhammaantood islaamkooday raacsan yihiin. Puntland way hadashay, odayaasheeda dhaqanka waxay qabeen ay sheegteen. Axmed Dhuxul muxuu ahaa shacabkii joogay ma maysan hadlin, maasaa u afduuban yihiin. Ninka Siciidan yahay wuxuu yahay waa iscadayn waaye. Soomaalina waa ku arkaysaa wax walba isku soo wada duub. Dowladda Soomaaliya ayay arrintan xil ka saaran tahay. Madaxweyne, waxaa Soomaalida waxay ku maamaadaa ama buur ah ama buur ku tiirsanaa. War maanta xulufo badan raadso. Nimankaas Yuhuudda meelay imaadeen waa dhibaato badan yihiin, wax sharci hoo celiya ma lahan. Biyo intay soo gaarin ayaa la yska moosaa. Waxaan ku leeyahay niyahow, xeraga aad waddo waa jilacsan yahay, raadi xulufo, raadi oo aan ku dhibaynin oo Yuhuuddaas aan u garabsano, aan u garabsano sameey. Hurdaayo hargali way ka toosay joogtaa. War maanta Yuhuud aan soo weerartee, muxuu ahaa, dhammaan Soomaali waa inay gacmaha isqabsataa. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Telefishinkan Ogaal aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo dowladda Soomaaliya, muxuu ahaa, arrintay u istaagtay ummaddan lagu soo dhex tuuray, muxuu ahaa, yuhuudigii asiba dembiilaha ee maxkamadda dalkiisa ay maalin walba isbuucii laba jeer ay ugu yeereysay, nin dembiile ee gacmaha xerig ku wata dadkii uu soo tuuray uu yidhi waa ida aqoonsan. Horta waxaan leeyahay waa dhunteen, Ilaahay idin soo aruuriya. Midda kale, muxuu ahaa, aniga waxaan leeyahay maanta laga bilaabo, horta waxaan u mahad celinayaa bacdallaahi baaqii halkaan aan ka jeediyey. Culammada Soomaaliyeed waa ka jawaabtay, weliba tan gobolka Banaadir joogto, maamulada isteedyada oo muxuu Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, South West, Koonfur Galbeed, Galmudug, muxuu ahaa, dhammaantood way ka jawaabeen. Gobolka Banaadir arrintaa dhiilada leh aad iyo aad ayay u istaageen. Xalayna Muqdisho waaba siraaday oo muxuu ahaa meel la kala istaaga le waay, sidii muxuu ahaa Carafo camal. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Muxuu ahaa, samaanteed iyo xumaanteed Soomaali Soomaali baa le horaa loo dhahay. Marka waxaan leeyahay nimankaas in aan maanta ka dambe looga yeerin Somaliland, maxaa yeelay Somaliland waxaa waaye dhulka Soomaaliya oo dhan waaye. Marka in laga dhaafo SNM la yirahdo, maxaa yeelay Fariintooda Awdal waa soo dirtay, si wanaagsan ay u hadleen. Walaalahooda Falastiin dhibaatada yuhuudigaas u geey ayay muxuu ahaay garab leeyihiin. Islaamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, muslim muminka muslimka waxuu ka samaysan yahay hal jasado waaxida. Haddii ay xibin xanuunto, asiga dhan wuu xanuunsanaya, soo jeedkeeda iyo qandhadeeda. Marka waxaan leenahay, waxaan la xanuunsanaynaa awal walaalaheen Falastiin gumaadka ayuu u geysanaya ninkaa yuhuudiga ee dambiilaha, gaaladii oo muxuu ahaa oo muxuu ayaa adduunka meel kasta ka cambaaraynaysa criminal inuu yahay oo dadka laay xaquuq xasuuq uu sameeyo oo muxuu ahaa genocide inuu maalin walba la taagan yahay, gaaladii la taagan. Maanta ninka soo dhaweynaya ee dhahaya muxuu anugu i aqoonsanaya, horta waxaan leeyahay ninkaas war waad mala habaabaday, muxuu ahaa, arrintaas ka soo noqon leeyahay. Towbadana waa furan tahay. Arrintan oo hadda SNM ay gashay, waxaa saddexda nin, Daahir Riyaale, Muuse Biixi, baalka muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cire, waa u midaysan yihiin. Cabdiraxmaan Cire arrintan markuu soo qaaday, waxaa loo yeeray isla markiiba garwadadii oo yuhuudda. Waxay u yeertay Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi ay u yeereen. Waxay dhaheen ninkaas arrintaasaan u dhiibnay, haddii oo buuq ku soo baxa waa inaad difaacdaan. Marka waad garanaysaa arrintaas inay isla wadaan. War waxaa idin leenahay, muxuu ahaa, SNM, muxuu ahaa, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku tihiin. Ilaahay gaalnimada hadda aad muxuu ahaa aad ku socotaanna inaad ka soo noqotaan, toobada Ilaahay waa furan tahay. Yuhuudi muxuu ahaa meeshuu u imaaday fidlaa ka imaanayse, Ilaahayga abuurta ayaa naclade, nacladii Ilaahay idinku dhicin adinkoo muslimiin ummatu Maxamediin eh. Walaalayaal, waxaan idin leenahay Ilaahay ugu toobad keena arrintaas. Sidaas oo aan leeyahay, maxaa yeelay culummada Soomaaliyeed meel walbay joogto way hadashay, ilaa SNM-ta ku jirtay maahane. Mayay cabursan yihiin base barnaamijkay raalli ka yihiin? Haddaysan cabursaneen arrintaa ha ka hadlaan oo qadiidaas ha u istaagaan. Maxaa yeelay kalimatuljaa'ir, muxuu kalimatulxaqi, muxuu ahaa, waxaa jirta kelimada oo ugu qiimaha badan waa nin suldaan jaa'ir cinda suldaani jaa'irin kelimad lagu dhaha waay. War waxaad dhihi kartiin maanta, war waxaad wadda Ilaahay raalli kama aha. Dastuurka waxaa ugu muxuu ahaa bulsho, heshiis bulshaa la yidhahdaa. Heshiiska bulsho ee Somaliland nimankii hore hadda u saxiixan waxaa waaye diinan islaamka ee inaan meesha lagu qaadan karin ee aysan ka shaqaynaynin. Markana maantan Ibraahimiyaad wadatiin. War Ibraahimiya diimo la midaynayo, diinaan diinta islaamka heen ma jirto. Ilaahay kaga cabsado. Gaalnimada waxaa waaye waa wax xun, wax fiican ma ahan. Ciribtiina yaysan xumaanin. Hadda muslim waa qaldamaa, qarna waa ka dhacaahe. Arrintaas Ilaahay ugu toobad keena, Soomaalina usoo noqdo. Qoysaadna imaanaysin SNM la yidhaahdo, muxuu ahaa, Awdal waataas, Gudabiirsi iyo muxuu ahaa, Samaroon aandhaha iyo nimankii muxuu ahaa Saylac degnaay, dhammaantood islaamkooday raacsan yihiin. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay arrintaa ha u istaagto. Puntland way hadashay, odayaasheeda dhaqanka oo ugu horeeya Burhaan oo ugu horeeya way hadleen, waxay qabeenay sheegteen. Axmed Dhuxul muxuu ahaa shacabkii joogay maysan hadlin, maasaa u afduuban yihiin. Qadiyadu shib raalliya wax ka tahay. Muxuu ahaa ninka Siciidan yahay, muxuu ahaa, wuxuu yahay waa iscadayn waaye, wax raalliga ka tahay shibta walaxay ka tahay. Soomaalina waa ku arkaysaa wax walba isku soo wada duub. Dowladda Soomaaliya ayay arrintan xil ka saaran tahay, ayadaa waajibane. Waxaa laga rabaa geed dheer geed inay u tagto, ay u fuusho. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa Soomaalida waxay ku maamaadaa ama buur ah ama buur ku tiirsanaa. War maanta xulufo badan raadso. Nimankaas yuhuudda meelay imaadeen waa dhibaato badan yihiin, wax sharci hoo celiya ma lahan. Biyo intay soo gaarin ayaa la iska moosaa. Waxaan ku leeyahay niyahow, xeraga aad waddo waa jilacsan yahay. Muxuu ahaa, waxaan leeyahay raadi xulufo, raadi oo aan ku dhibaynin oo yuhuuddaas aan u garabsano, idin aan u garabsano sameey. Nimankii mucaaradka Muqdisho joogan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, arrintan way u midoobeen. Ayada waa intaasoo loola sii dhowaada. Waxaan leenahay hurdaayo hargali weye ka toosay joogtaa. War maanta yuhuud aan soo weerartee, muxuu ahaa, dhammaan Soomaali waa inay gacmaha isqabsataa. Dhalinyaradii xalay Muqdisho ka soo banaanbaxdayna aad iyo aaday u mahadsan yihiin ee shucuurtooda muujiyey. Haddii arrinta ay sii adkaatana, kubadda waxay tegi doontaa Hargeysay tegi doontaa.
Muxuu ahaa Soomaalina, muxuu ahaa kii jihaadkaas ku dhintana waa janno u helay, kii oo ka soo noqdana ciziyu ku noolaana hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waa arrintan way ka gaabin u haysaa siyaasadeeda dibadda inay muxuu ahaa adkayso oo ay xulufo ka raadsato. Turkiya horey u haysatay. Marka madaxweyne, arrintan waxaa waaye awalaa waxaa la rabay, aniga aan ku dhaliilaayay in mukhaabaraadka inuu sii ogaado arrintan ay ahayd. Marka haddii la ogaan waayey ay nagu dul boqday hadda. Marka waa in arrintaas gacmo adag laysaga qabtaa. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne kastoo yimaadaa wuu siri jiray, waxuu dhihi jiray baashi way soo dhowdahay, laakiin wuxuu asagu siyaasadda ku gelinayaa madaxweyne ugu sirta badnaay oo shacabkiisa siray ee yidhi dowladda aqoonsi haysan aabana aqoonsatay ee nasuga. Kuma lihi dad Soomaaliyeed diblomaasiyadda uga aarsan, laakiin dadka soo farageliya Soomaalida iyo dowladnimadeeda soo farageliyay inaad diblomaasiyadda uga aarsan doontana waan rajaynayaa, inaad uga aarsan kartana waan aaminsanahay. Hadda ayaduba aqoonsi ma haysata, midnama caalamkuba aqoonsaneen aana aqoonsaday ninkii shacabkiisu ku sira ugu sirta badnaay, shacabkiisuna ka rumaysteen, ninkaas buu noqonaya. Dadka gobollada waqooyi joogo oo Soomaaliyeedow, yaan waqtiga laynka lumin. 30 sanaa waqtiga way soo dhowdaa laynkaga lumiyey, yaan maanta handala mar kale waqtiga laynkaga lumin. Maxay tahay ninka la yidhahdaa Israa'iil oo iyadoo aqoonsi haysan aana aqoonsatay, yaan aqoonsiga yaan waqtiga laynkaga luminin. Qof kasta oo Soomaaliya waxa ugu hooseeya oosan ka kaftamin waa inay Soomaalinimo noqoto, waa in dowladda la garab istaago. Mindida aan wax ku goosahaynana waa inay dowladda noqoto, cidda noo goynaysayna waa inay madaxda noqoto, waa inaan garab istaagno oo hal cod ku hadano. Run ahaantii waxaan u arkaa aqoonsiga la sheegay inay ninka la yidhahda waddan aan aqoonsi haysano oo waddan kale aan aqoonsi haysano oo siiyey, waxaan u arkaa geel carruur qaaday ma dheero. Waxaan u arkaa inuu wuxuu leeyahay aniga kii Taiwan oo aan aqoonsi haysano ay Somaliland aqoonsi haysan ay siiday kiiyo ila mid yahay, waddan aanan aqoonsi haysanna adaan ku aqoonsanaya aniga ima dhihi karo. Waxaan u arkaa geel carruur qaaday ma dheero. Waxuu yidhi ninkii abwaanka ahay, imtixaankii loo dhigay nin ku dhacay dhibcaha guud, cashirkii oo kuu dhigo ma ku dhaafi karayaan halkii oo asaga dhigay. Waxaan leeyahay haddii ninka la yidhaahdaa Israa'iil ay ayadu aqoonsi bixi karto, maanta ayadu dulsaar kuma kor ahaateen ninka la yidhahdaa dowladda Falastiin dulsaar kuma kor ahaateen, oo ayadu dowladda aan caalamka aqoonsi ka haysan oo meesha ku qoqoban ma ahaateene, ayadaa waxaa waaye caalamka waxay ka kasba lahayd in la aqoonsado, aqoonsi hesho. Marka waxaan leeyahay dadka gobollada waqooyi joogo oo Soomaaliyeedow, yaan waqtiga laynka lumin. 30 sanaa waqtiga way soo dhowdaa laynkaga lumiyey, yaan maanta handala mar kale waqtiga laynkaga lumin. Maxay tahay ninka la yidhahdaa Israa'iil oo iyadoo aqoonsi haysan aana aqoonsatay, yaan aqoonsiga yaan waqtiga laynkaga luminin. Ismuhurta waa dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax la leedihiin gadaal u soo laabta, dadka Soomaaliyeed wax la qaybsada. Madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeyana waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa go'aan ummadda Soomaaliyeed midey karo aa kaa rabaa. Oday diblomaasiyadeed baa tahay, inaad diblomaasiyadda nin ku aarsan karar tahayna waan ogahay. Kuma lihi dad Soomaaliyeed diblomaasiyadda uga aarsan, laakiin dadka soo farageliya Soomaalida iyo dowladnimadeeda soo farageliyay inaad diblomaasiyadda uga aarsan doontana waan rajaynayaa, inaad uga aarsan kartana waan aaminsanahay. Dadka Soomaaliyeed ee mucaarad iyo muxaafid iyo shacablana waxaan leeyahay, ilma adeereesayaaladku maalinta naqa raggu cayaarta isugu yimaadeen way baashaalaan, way sheekaystaan, maalinta colaadana dhiiggay isu shubaan. Waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliya waxa ugu hooseeya oosan ka kaftamin waa inay Soomaalinimo noqoto, waa in dowladda la garab istaago. Mindida aan wax ku goosahaynana waa inay dowladda noqoto, cidda noo goynaysayna waa inay madaxda noqoto, waa inaan garab istaagno oo hal cod ku hadan. Dabcan wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan Cirro, wuxuu siyaasadda ku geli doonaa madaxweynihii shacabka Somaliland. Madaxweyne kastoo yimaada wuu siri jiray, wuxuu dhihi jiray baashi way soo dhowdahay, laakiin wuxuu asagu siyaasadda ku gelinayaa madaxweyne ugu sirta badnaay oo shacabkiisa siray ee yidhi dowladda aqoonsi haysan aabana aqoonsatay ee nasuga. Hadda ayaduba aqoonsi ma haysata, midnama caalamkuba aqoonsaneen aana aqoonsaday ninkii shacabkiisu ku sira ugu sirta badnaay, shacabkiisuna ka rumaysteen, ninkaas buu noqonaya. Marka waxaan leenahay waa in caalamka buugaagta caalamka ee wax lagu kaydiyo waa in loo geliyo inuu noqdo madaxweyne ugu sirta badnaa shacabkiisu siray ee ka rumaysteen.